Nin taajir ah ayaa u yimid oday waayeel ah, wuxuuna ka caawiyey riixista gaarigiisa. Si lama filaan ah, waxaa yimid odayga wiilkiisii isagoo caraysan, wuxuuna aabbihiis weydiistay lacag. Aabbihii ayaa yidhi, "Wiilkaygiyow, shalay ayaan lacag ku siiyey." Wiilkii ayaa ugu jawaabay, "Maanta lacag kale ayaan u baahnahay, buugaag baan rabaa inaa iibsado." Odaygii ayaa isku dayay inuu jeebka lacag kala soo baxo, laakiin wiilkiisii anshaxa xumaa ayaa ka dafay. Wiilkii ayaa yidhi, "Maxaan ku iibsan karaa lacagtan yar?" Kadibna isagoo caraysan ayuu halkaas ka tegey. Ninkii qaniga ahaa ayaa odaygii ku yidhi, "Cunugaaga xanaanay, waxaan rajaynayaa in maalin uun uu ku caawiyo." Markaasuu lacag siiyey odaygii, wuxuuna yidhi, "Fadlan lacagtan u isticmaal inaad naftaada ku daryeesho." Dhanka kale, wiilkii ayaa suuqa ka dhex adeeganayay isagoo taleefan ku hadlaya, wuxuuna lahaa, "Maanta lacag badan ayaan helay, wakhti fiican ayaan qaadan doonaa." Ninkii qaniga ahaa ayaa si aamusnaan ah u daba socday. Markii wiilkii uu taleefankii dhigay, ninkii qaniga ahaa ayaa ku yidhi, "Makan baa buugaagtii darsiga? Waxaad isticmaalaysaa lacagtii uu aabbahaa dhibka ku soo helay si aad ugu raaxaysato." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Taas shaqadaada maahan, aabbahay aniga ayuu ii shaqeeya. Haddii aad rabto inaad ila muranto, ina keen." Ninkii qaniga ahaa ayaa soo saaray lacag badan, wuxuuna yidhi, "Lacagtan adiga ayaa iska yeelan kara." Wiilkii ayaa isku dayay inuu si degdeg ah u qabto, laakiin ninkii ayaa yidhi, "Sug, waa inaad wax aragtaa marka hore. I raac." Wiilkii wuu oggolaaday, wuuna raacay. Ninkii qaniga ahaa ayaa tusay wiilkii sida uu aabbihiis maalin kasta ugu dadaalo iibinta mooska si uu u bixiyo lacagta waxbarashadiisa. Waxaa dhacday in haweeney ay moos ka iibsatay odaygii, kadibna ay ku eedaysay inuu iibiyey moos xun. Haweenaydii ayaa biyo ku shubtay mooskii, wayna caysay odaygii. Ninkii qaniga ahaa ayaa ku yidhi wiilkii, "Eeg sida dadku ula dhaqmayaan aabbaha, halka aad adiguna lacagtiisa ku luminayso dad aan xitaa ku danaynin." Wiilkii ayaa dareemay murug iyo xishood. Si kastaba ha ahaatee, ninkii qaniga ahaa ayaa yidhi, "Dulqaad." Muddo yar kadib waxaa timid haweeney kale oo weydiisatay odaygii lacagtii kirada. Odaygii ayaa yidhi, "Fadlan isii wakhti yar, maalmo yar gudahood ayaan ku bixin doonaa." Markii uu damcay inuu gaarigiisii la dhaqaaqo, haweenaydii ayaa joojisay. Xilligaas waxaa yimid ninkii qaniga ahaa iyo wiilkii. Ninkii qaniga ahaa ayaa haweenaydii gacanta ka saaray dhammaan lacagtii kirada. Haweenaydii ayaa tagtay. Wiilkii ayaa fadhiistay cagaha aabbihiis isagoo ooyaya, wuxuuna yidhi, "Aabe, ma aanan ogeyn inaad sidan ugu dhibtoonayso dartay. I cafi, laga bilaabo hadda mar walba dhinacaaga ayaan ahaan doonaa." Aabbihii wuu cafiyey, hab ayuuna siiyey. Ninkii qaniga ahaana si farxad leh ayuu u dhoola caddeeyey. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.